Haddaan Habargidir soo waayana waa dhumaynaa. Sidaa awgeed qof kastoo Habargira waa inuu qof Habargira goobaa. Waxaan rabaa marka hore waxaa dhumay oo Soomaali iga dhex dhumay oo siyaasadda iga dhex dhumay oo munaafaqadda iga dhex dhumay oo hoggaan ahaan iga dhumay Habargidir waayey. Habargiraa marka hiibanaya haddaan soo helo, I win, waa guulaysana. Sidaa awgeed qof kastoo Habargira waa inuu qof Habargidira goobaa. Ka mid noqo shanta hogaamiye ee ka hor tagta shanta munaafaq ee badbaadisa 90-ka la hogaamiyo weligood. Mar labaad aan kugu soo celina, waxaa jira shan munaafaq oo mar kasta xilalka qaata. Waxaa ka hortaga shan hogaamiye. Magacyadooda waxaa la yidhahdaa qabiiliste, dibu socod, qarandumis, kicin bulsho, argagixiso. Marba magaca loo bixiyaa. Kuwaas waa hogaamiyeyaalka, laakiin badanaa xilalka ma hantaan. Sidaa awgeed ka mid noqo shanta 90-ka u naxda kana badbaadisa shanta munaafiq. Shan qofaan ishaynaa, wax kale isma hayno. Xasan iyo afar ag taagan, Siyaad iyo afar ag taagan, afar iyo Shabaab ag taagan, mid kale iyo afar ag taagan. Weligood saas waayo. Afar nimaa ag taagan, afarta munaafiq Fircoon waa ag taagnaayeen. Sidaa awgeed wax weyn meeshan ma yaalaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddaa Habargedir tahay, siyaasadda iyo hogaaminta waa inaa kala barataan. Siyaasaddu waa munaafaqad. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuu sheegay siyaasaddu charity maahan. Nin Habargeeraa kusoo waca, wuxuu ku leeyahay Hiraab waaye, Abgaal Hiraab waaye. Fiiri, war charity maaha lagu yidhi siyaasaddu. Hiraab iyo Hawiye waxaa laga wada hadlaa markaan qabiil nahay oo qabiilnimo wax ku qaybsanayno oo qabiilnimo wax ku goobanayno. Laakiin siyaasad marka laga hadlaayo, hadda afartaa nin, Xasan afartaa nin muusaaka dadku u jecel yahay. Kan Xaadoolaa la yidhaha. 4-tii sano hore Xasan marka la doortay, qofkii ugu horreeyay Xasan mucaarada waayo waa guddoomiyihii Balcad, waa ninkii baabuurta booliska ee meesha marayo Jowhar u socdo gubay. 500 oo wiiloo Habargidiroo aa loo diray oo Liibaan madaxweyne wato. Balcaday ka buriyeen, yaa meeshii la dhihi jiray Warmaxna waa uga daba tageen. Kadibna Xasanay u tageen. Xasan markaan ogaanayo waaye Harte iyo Hintire waxa la yidhaha qabiilista inuu yahay. Liibaan madaxweyne hala soo qabto yiri markuu isticmaalay. Taas anigaa marag u ahaa, laakiin middaa fahmi kartaa kuu sheegaa. Xasan laba nimaa gacmaha soo qabatay, waa Odowaa iyo Cabdikariin Guuleed. Caawa xaggay joogaan? Wuxuu ku bedeshay Cali Wajiiskii marna Cabdullahi Yuusuf la socday, marna Cali Geedi mucaaradka la ahaa, marna Farmaajo la socday, ee habeenkii la dilaya ku qanacsanaa. Ma daawoobayo Xasan Sheekh Maxamuud, qalbiguutama ku leeyahay. Kaas waa Muuse Suudi, wax ciidan iyo calafa male, waa aqaana aniga. Xamar ima geysido ninka ilahaa waayo. Aan usoo noqona marka. Horta marka hore ila dhegeysa Xasan Sheekh Maxamuud oo na dhahaya siyaasaddu laysma siiyo, waa la kala riixdaa. Marka hore ila dhegeyso Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa leedahay?
Siyaasadda hal ceebay qabtaa.
Ko.
Siyaasadda laysma siiyo. There is no charity in politics. Siyaasadda waxaad ka tacbataad leedahay.
Waka siyaasadda hee.
Siyaasadda hal
Waxaad ka tacbataad leedahay. Si Habarka u fahamsiiya, siyaasadda waxaad ka tacbato waa guro adugu. This is fiiri, far waaweyna loogu qoray, laakiin dhibaatada Habargedi haysta ma taqaanaa? Fiiri, nin Habargedira oo tagsiila intee joogta Australia, yaad la dagaashan tahay? Nin Mariixaan oo tagsiila ahaan waxaan ku muranaa Hawiye waa qabsanaa iyo ima qabsan kartid. Melbourne uu joogaa Australia, ninkaasuu ku baqiiqan yahay Hawiye hala difaaco, Xasan Hawiye waaye uu kuleeyahay. Waa nin Habargidira, nin Habargidira Minnesota joogaa, basoo wadaa. Nin kaloo Majeerteen ay hadda ka hor murmeen, Hawiye xilka waa ka qaadanayna huu yidhi. Ninkaasuu u jeedaa keligiis, naftiisuu difaacaya, ma difaacaya Hawiye.
Hiraabka uu difaacayay Xasan been waaye, shaksiyadiisu ka fikira, shuqul kuma le 100,000 oo qof Habargidir la barakiciyey. Waa individual uu wuxuu u xanaaqsan yahay. Waxaan rabaa caawi nin saaxiibkeeya oo la yihahdo Axmed Xirsi, nin saaxiibkeeya Axmed Xirsi la yihahdo, Maraykanka joogo, Ilhaan Cumar isqabi jireen. Waxaan ku taageeray waa dhoweed nin Daarooda oo la burinaayo, Ilhaanaa wadata, garabkaan siinay. Laakiin waxaan u haystay Axmed Xirsi nin vision leh oo ummad ka fikiraya, laakiin waxau noqday Axmed Xirsi shaksiya nin xaniyihiisa u caraysan oo islaamtaas bis ku caraysan. Axmed Xirsiyow, walaalkeeyow, in adeerkeeyow, ma astaahishid inta Xamar istagtay inaad heesa Xasan Sheekh Maxamuud noo soo saarta. Annaga aadaan ugu xumahay, waana isticmaashay qof qablaha kuu haystay. Fiiri, Soomaali aa loo kala hiiliyey, gaalaa loo hiiliyey, waxaasoo dhan waxaan islahayn odagu, laakiin qoyskiisa nin u caraysanaa tahay, wax badan macno badan ma lihid. Waxaan rabaa aniga marka, yaa u caroonaya dan guud? Aniga Jamaala la yiraa, shaksiyadayda Daarood waa muranay, Soomaali kale waa muranay, laakiin waxaan goobaa waxay tahay inaan tiro Habargida 15 coday heshay, inaan tiro. Fiiri, dadka Soomaaliyeed dadka ugu influenciga badan Somaliland iyo Laascaano iyo Kilinka iyo Baydhabo iyo Muqdisho, meel kasta dadka influenciga ku leh, Soomaalida ay wax la wadaagto, eeddu ay qabato, Muqdisho lala dego, in taariikhdeennii ay noqoto taariikh uu ka taliyo afar oday oo Abgaala keliya ay hoos fadhiisato ay noqoto. Waxaan rabaa inaan kuugu soo celiyo, walaalow, waa idinku jiraan shan qof oo hogaamiyayaalow Habargidra, waa idinku jiraan shantaas qof. Waa inay shantaas qof markay hadlaan, hadda aniga maxaa la yidhaha? Jamaal kicin bulsho wadaa. Weligaa haddaa maqashid kicin bulsho wadaa, qofkaasu waa hogaamiye, ha qaldamin. Nelson Mandela wuxuu ahaa kicin bulsho waday. Ambiyada nebi ma la soo dirin ilaa kicin bulsho waday. U fiirso, bulsho lama kici karo ilaa aad u sheegtid dhibkooda waxa ah. Xasan Sheekh Maxamuud annaka private la Habargidir dhibkeenna waayo, ra'iisul wasaaraan ahayn, caawana xibin xibin uu noogu siibaa Koonfur Galbeed, xibin xibin uu noogu siibaa. Wiil Cali Gaafaho wataa meel kasta, bacna waa faaruqay u tahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, Soomaali oo dhan ayuu Xasan dulmiyey. Soomaalidaas uu dulmiyeyna annagu noo hoos mariyey. Safaaraddii waa naga qaaday, intii Farmaajo la socoto waa qaatay. Xasan waa qof maalinkaas wuxuu u baahan yahay yaqaan. Qofka maalinkaas wuxuu u baahan yahay yaqaanana hogaamiye ma noqon karo. Babligowna ka sheegay Xasan, wuxuu yidhi: "Aniga duruufaha i badbedela, daily aa isu bedelaa." Markaas fiiri horta, duruufaha i bedela ma taqaanaa? Saad u fahamtid ay maahan, laakiin mathal aa fahmi kartaan kuu sheegaa. Hadda ka hor nin saaxiibkii ree ayaanla ayaa aabihiis waxaa uga dhintay, hanti uga dhintay, waa la yaqaanaa, guryo weyn bakaaro kulahaa, keligiisuu ahaa. Wixii waa cunay, waa jajabsaday, xaniyuu saartay, waa ku qaylay. Laamaha jaadka ii dhiiba isagoo leh oo wixii cunay jajabsaday ayaan maalinkii dambe sheeko aan ka sheekaysanay. Sheekadii kuugu yaabka badneed niyo maxaa kusoo maray? Yiri waxay ugu yaab badneed, yiri, magaalada Muqdisho anuu ii shidan tahay, gabar qayashaaho aniga aysan maaragtay agteeda mari karin, magaalada gabadhii ugu fiican anigu aan maaragtay leeyahay yaan waa kaco yiri. Odag waa eber uu noqday, lacagtii waa iga dhamaatay. Waxay igu darneedu yiri mid aniga kabaha ii tirtiri jirtay yaa waxaan isiro yiri, niyow caawa amaad haddii Ilaahay ku rooya ayada ballaama ka doonataa jacda. Guriga markaan ugu imid xoogaa la joogna cabaar aan isleeyahay ayay waxay ii dhiibtay yiri faynuus ay soo bixisay. Waxay tiri: "Faynuustan intaan qaaday gaas ku soo shub." Anigii ma dhehe ayuu waraga gudaha igu jiray. Waxay tiri: "Or faynuusta gaas ku soo shub." Marka wuxuu yidhi faynuustii aan gato yidhi inta hore u qaatay iyo lacagtii ii dhiibtaan sigaar kala baxay, mana soo noqon. Horta fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud dabeecadda uu isku sheegay dabeecad hogaamiye maahan, waa dabeecad tumasho.
Dadka tunta iyo dadka qiilaahu bareeg isuma qabtaan. Sidaa awgeed da'da ou jiro iyo dhaqankiisa iyo siduu wax u boobayo, far waaweynuu wax noogu qoray annaka Habargidira. Sidaa awgeed hal arrin waxaa waa waajib waxaa nagu ah horta inaan tirno. Waan aaminsanahay, Nairobi aan jooga aniga, wallaahi baan fiiri, Xuseen Sheekh Macadoo saaxiibkay waa joogaa, Shidanana waa joogaa, maanta waa noolyahay. Walaalkii Xuseen Sheekh Maxamacado waxaan u sheegay Cabdiqaasin ma soo baxaayo, 20 xildhibaanna ma helayo, oona ula jeeday sida loo bankiisa loo sameeyey inay qaldaneedba. Annaka Habargidirna maba aana u baahnayn waagaas madaxweyne, waa kibirsanayn. Madaxweyne o dhan ba wuxuu joogay $300,000. Madaxweyne oo dhan, u fiirso, u fiirso, weli waa qaldannahay caawa. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhan haddii Habargidir 300,000 dhiibi lahayd, banaankii ka qaadi lahayd. Oo maxaan kugu caddaynaa? Cadow oo cid wadatay aan la arag, hogaamiye kooxeed hal xildhibaan aan keensan aa wareegga labaad soo gaaray. Waa karaamada Habargidir. Dadka Habargidir waxaan rabaa inaan u sheego, Jabuuti waa laydan kala doortay oo Nairobi kii labaadaad ahaydin annakoo wadan oo wallaahiya oo Sheekh Shariif laba nimoo Habargiraa keentay oo Farmaajo waa u laba garaynay. Dadka Soomaaliyeed waxba noola sima maayaan kuwaas afartaho wada socdo. Wallaahi, wallaahi waa naga jecel yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, waaba nala degaanba. Bangi Habargiraa lacagta la dhigtaa. Bal fiirso, Habargi ee gentleman agreement ay leedahay. Haddaad Raxanweyn tahay, haddaad Shaashi tahay, haddaad cid kasta tahay, Habargidir lacagta u dhiibata kaa dhici mayso. Gabdhahoodaa qiimo lahaa oo lagu badbaadi jiray. Dowladnimadu waxay keentay taliyo shub oo gabar cayr qabana in la xiro, ina diyaanan xir la yidhaahdo. Caawa waxaan maraynaa gabar haystay in Abgaal ka xanaaqsan yihiin. Waa hees, madaxweyne maaha. Habargidir Abgaala wuxuu leeyahay anaa liigu dayday oo hayaa. Maxaa lagaaga dayanaa? Isku macnaha isku curinba maahini. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ku dhaho casharada aan ku dhigayo waxaa ka mid a nambarka koowaad inaa ila fahamtid: siyaasaddu charity maahan, samafal maahan, laysma siiyo. Waxaad ka tacbato, tacbasho waa la tacbanaa. Maxaa ka tacbanaysaa? Lacagna waa ka samaynaysaa, way tacbasho ma aha. Siyaasaddu waa hogaamin. Xasan uma yaqaano. Siyaasaddu waa akhyaarnimo iyo dad iyo cadaalad uma yaqaano. Siyaasad haddaa maqashay marka waa isjillaafayn, munaafaqad waayo. Laakiin hogaamin siyaasad yaa ku dhaqma mataqaanaa? Laba dalaa ku dhaqma. Siyaasad waxaa ku dhaqma dad isjaraya. Siyaasad waxaa ku dhaqma Ruush iyo Maraykan dagaalkii qaboobaa, dalalka dariska iyo adduunkaa siyaasadda ku dhaqma. Siyaasadda laguma dhaqo dalka gudihiisa. Dalka gudihiisa waxaa lagu dhaqaa hogaamin. Dadka Soomaliya midiis fahmintan waayo. Maraykanka gudihiisa siyaasad maa lagu dhaqaa? Maya, ma lagu dhaqo, charteraa lagu dhaqaa. Ingiriiska gudihiisa siyaasad maa lagu dhaqaa? Maya, charteraa lagu dhaqaa. Haddii Ingiriiska gudihiisa siyaasad lagu dhaqo, nin Hindiya miyaa governor ka noqon lahaa London? Maya, hal cod lagama qaldaayo. Laakiin adduunka Ingiriisku siyaasadu ku dhaqaa. Sidaa awgeed Soomaaliya waxa yaalla waa cadaawadda Ingiriis iyo Carab iyo Turki iyo Iiraan ka dhexaysa ayaa Soomaaliya dhexdeeda taalla. Siyaasadaa la yidhaha. Habargeed marka ma fahmin, waxay u haysataa hogaamin, waxay u haysataa charity. Ma jirteen waa fahmeen, Isaaq waa fahmeen, Abgaal 100% waa fahamsan yihiin. Qofka Abgaal wuxuu taagan yahay haddii Habargidir madaxweyne ay noo diido annaka hala waayo, ma kaa qaranayo. Habargidirna waxay taagan tahay charity muddaha intii hebel cuni lahaa Cali habeesaysto. War Cali ma jirto, wax hogaamin maahan. Fiiri, siyaasaddu ma lahan xuduud kaa badbaadinaysa, waa munaafaqad. Munaafaqaddu xuduud kaa badbaadinay ma laha. Munaafaqadda waa khatar waaye. Siyaasaddu wax qoran maahan, waxay soo gelaysaa siyaasadda, sixiraa soo gelaya, waxaa soo gelaya tacdaaraa soo gelaysa, waxaa soo gelaya saacadaha iyo jinka isticmaalkiisa, waxaa soo gelaya in la isu sameeyo, waxaa soo gelaya in la isdilo.
Siyaasaddu waa xasad, xasad waa xasad. Siyaasaddu waa xasad. Fiiri, dowladda Maraykanku Eeraan ay siyaasad kula dhaqantaa oo maxay ka rabtaa? Nuclear ma samaysan kartaan, waxba kama qabaan, isku luuqad maaha, waxba islama lahan, islama degana. Siyaasad taasaa la dhahaa. Siyaasad waxaa la dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Habargidir kula dagaalo dhulka, haddii Ilaahay ku reeyo dhaqaalaha, xilka. Abgaal inta shiraan, qol fariistaan, Xasan u dhiibaan, madaxweyne ku-xigeenka Abgaal usoo dhiib Koonfur Galbeed. Sidaa awgeed waad arki doontaan, waadna ogaa doontaan. Laakiin hal arrinaan rabaa, walaalayaal Habargidiri, qofka bini aadanka ah markuu ogaado nusqaantiisa guul u bilaabata. Habargidir nusqaanteeda ma ogaba. Wallaahi sida loo cartamo cartamo, bilaahi cadow ma jirto. War magaalo maahan, war magaalo kayga waay. Fiiri gabadha hadda haystay Xaawadegana, Habargidir waxaan ka dareemayaa haddeertaan inay dareemeen in victim ay yihiin, siday usoo wada baxeen u qeylinayaan. Laakiin kuwaan haddii Ilaahay ku roon yahay Kaaraan degan, ayaku maba kaa istaajinayaan. Way ogyihiin ayaku seedka haadka inaad soo geshid ma ogola. Laba bas, basaska tookada gala jidka waa ku tartamaan, magaalada kan ku hormaraa tookada iskale. Tookan Abgaal tookan naga dhexaysa, waxaa naga dhexeeyey calafka, waxaa naga dhexeeyey challenge-ga. Sidaa awgeed waxaan qaadnay focal pointigii saxda ahaa ee la rabay inaan isha ku hayno, laakiin Abgaal ma qaldin. Waxaan mar labaad rabaa inaan Abgaalkan ugu sabciyo, weligiis Abgaal ma qaldin, focal pointiga ma qaldin. Cadowgayga koowaad waa inaan ku istaaga waa Habargidir, waa inaan wax kasta ka ilaaliya waa Habargidir. Maxaan kugu caddaynaa mataqaan? Haddaad soo heshid Rooble siyaasi ama madaxweyne Abgaal hore u soo maray oo Rooble u hambeliyey, haddaad soo heshid xaalaan ku siinaa. Way qaraacmeen, way qaraacmeen. Xasan Sheekh Maxamuud microphone uu qabsada, waa qayliyey, waa quuriyey. Cabdullaahi Ciise iska miskiina, waa hore dhintay, kama qaldana. Marka fiiri gabadhan Xaawadegana 200 oo heesay qaaday. Abgaal waa sidaan, Abgaal waa sidaan, Abgaal waa sidaan, anigu Abgaal baan ahay, ilaa baan isla nahay. 200 oo heesay qaaday. Hal maray waxay qaaday, haddaan Habargidir ahay aniga dagaalaan galay, Amxaaraan la diriiray, intaan ka dhacay. Taas oo intaasna Abgaal waa la jiri. Maxay u xanaaqayaan? Dee reegal Unosomtiina waa la jireen Abgaal, Amxaaradiina waa la jireen. Sidaa awgeed way og yihiin ayaka, waxba kama qaldana. Anigaa taariikhdooda iloobo qori waaye, xusina waaye. Sidaa awgeed walaalayaal, xilligan waa xilligii ay dhegeysan lahaydeen, waa xilligii aad is dhegeysan lahaydeen. Walaalayaal, aan bedelno. Waxaan bedelaynaa nimanka odayaalka ma weli ma aysan garanin waxa ay haystaan, waxa ay yihiin ma garanin. Hadday garan lahaayeen, adiga ma naqatido, adiga iskama dhigtido, 15 cod ma helino, unuka dadka ma lihino, balka shuraaka maahan, waxaasay ku leeyihiin. Ma istaajiyaan, way iska rugayaan. Calool waaye, jagdhe aa lagu leeyahay, jagdhe arey, jagdhe arey, xisbiga jagdhe arey, guriga jagdhe, booska jagdhe. 200 oo nool osuu Xasan dhiibay, 200 oo Abgaal siiyey, 200 oo Habargirna waa lagu barakeeyey. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa intan wixii ka dambeeya waxa annaka Soomaaliya hal waxaa lagu badbaadaa waa inaad madaxweyne noqoto ama ra-iisul wasaare tahay ama guddoomiye baarlamaan, wax un influence samayn kara. No raaciyad, raaciyad dambe ma rabno. Fiiri, qof goba ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay madaxa loo duubaa, qof goba ayaa geed la saaraa. Gaarida haween iyo ninkan gabadha u dhisay asna tayda iga guursadaan gacalkii muuday. Ra-iisul wasaare annakoo ah ayaa Mareexaan burinay, la dagaalnay, Majeerteen riixnay, madaxweyneaan la goobnay. Asna maxuu iga goobay? Ilaahaan kugu dhaarshay, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taraafikada iyo minishiibiyada Baydhabo oo lacagta u aruurisa Iyo haddii Ilaahay ku riya taliyaha Afgooye, iyo haddii Ilaahay waxaas iga gooba immigrationka, safaaraddii Jaynaha, sagaal safaaraduu joogaa. Belgium uu joogaa, Jarmalkuu joogaa, Jabuuti uu joogaa, Kenya uu joogaa, wuxuu joogaa haddii Ilaahay ku riya sagaal safaaraday joogaan Abgaal. Indonesia la igey aniga halkii wiiloo dekada dhisayay macuus baan soo dhoofinaynaa. Sidaa awgeed walaalayaal, macnaha haddaan dab dhahno ma afkaana gubanaa? Dab haddaan dhahno ma afkaana gubanaa? War annaka Soomaali ayaa nahay. Soomaalidu badankeed waa isku DNA, waa bari kartaa. Soomaalidu waa isku dad, Soomaalidu waa iswada leeyihiin. Waxaan waa isbahaysiye la sameeyey. Haddii la wada baaro, hadda DNA haddii la baaro, East Africa Soomaaliya noqonay 80%. Waa isku wada dhiig Soomaalidu. Nimankan isbahaysiga isugu nimid, isbahaysigeena ku wada joognaa. Hawiyaa la yidhaah. Isbahaysigaas waxaa ku dhex dhintay niman Hawiyaa oo Gorgaartaa oo annakii Abgaalka waa wada dhan laleeyahay nala dhashay oo Madhibaan la yidhaah. Gabdhahooda saaka lama guursado, yaa u maqan? Ma meeshaasaa aadnaa Habargidiri? Sidaa awgeed walaalayaal, aan iska tirno kelmadda laleeyahay 15 codoo Cabdiraxmaan hele. Qaar saacada waxay u haystaan in Cabdiraxmaan la caynayo. War Habargeera la caynaa. Qaar Saleebaan waxay u haystaan in Cabdiraxmaan la caynaayo. War Habargeera la caynaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, aniga weliba Habargeer anoo ah oo weliba cayra, waxaan rabaa Habargeer kale inaan u sheego mid inaan u sheego. War aniga challenge kulama jiro Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur, wallahi kulama jiro. Ehel aan u arkaa ama nacaaya ama haddii Ilaahay ku reey u arka, mana leecayno. Ogaada, haddaan leecnin Habargeer dhan waa leecaysaa. Sidaa awgeed war niikadan iska dhaafo walaalayaalow. Weliba beesha aan la hadlaya Sacad waaye. Saleebaanka waaba kaa xishoonayaanba, waa kaa xishoonayaan. Yabka igu dhacay waxay noqotay nin Maraykanka joogoo Sacadoo 60 jira inta isoo waco sow ii caayay. Weligii ma arkin, weligii aniga cay maayo. Ayaa la cayr jaajuusan weeye, ayaa la cayr, weligii ma maqlin kelmaddaas. Mareexaankay u shaqeeyaan, koofiyo dhuubti markay ahaayeen Majarteenka u shaqeynayeen. War waa fahmi waay, xaggee joogi jirtay? Ma tabanaan deganaa jiro kuleeyahay oo adiga Sacdaa tahay? Haa, bismi illaahi araxmaan raxiim. Oo goorme yaalla cayrkiisi aad bara geela goofiyo dhuubta geela laga dhacay oo intaas Soomaali Daaroodka gabyaaba uu ku gabyaayey miya? Adigoo Xasan Sheekh waxaa kula dagaashanta waa ku ogahay, Mareexaana u shaqaysaa. Waxaan idhi maalin kale aan wada hadlaynaa, maalin kale aan wada hadlaynaa. Aada u mahadsan tahay. Dad iyo duunyo waxaan lahaa anoo Soomaali u laan dheeraysan. Marka Abgaal ay ku shirbaayeen Sacad waa gaalgale, dad iyo dunyo waxaan lahaa aday ku dhamaadeen. Maalin kale aan ka wada hadlaynaa. Haddana waa dhaqan, waxba igama hadlaysna. War walaalayaalo, ama Sacad madaxweyne ha noqdo ama Odowa ha noqdo ama Saruur ha noqdo, annaka cayda waa difaacayna, waana u diyaarsannahay. Qof adigoo Sacada ama adigoo Saleebaana ama adigoo Saruura ama adigoo cayra, walaalo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha caayin, oo Roobla ha caayin, oo Odowa ha caayin, oo nin kaloo wax doona ha caayin, oo Cabdiraxmaan Guuda ha caayin. Walaalow, caayda ka daa, adigaa caynaayo, qof kale ma caynaayo. Nimankan Abgaalaa la yidhaahdaa mahadsaa saaka ma la joogaa, waa caynayn, jandanka ma lahan. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho siyaasaddu charity maahan, charity maaha. Leefaan ku jiraa saaxib, leefaan kugu soo celiyo. Siyaasaddu charity maahan. Waa kuu sheegaya, waa kugu soo celinayaa. Waxaan kuu sheegayaa mar labaad, Xasan Sheekh Maxamuud aan kuu sheegaya, isagaa kule war siyaasaddu charity maahan, war siyaasaddu laysma siiyo. War waxaad ka kasbataad leedahay, waxaad ka tacbato ayaad leedahay. War aan tacbanno, war waa awoodnaa. War haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dantanada waxay ku jirtaa in haddii Ilaahay ku roon yahay aan isbeddel samayno. Sidoo kale inaan ka tirno taariikhda Habargidir, inaan ka tirno hadallada mayd garaaca ah ee aan noo qaadmin. Majarteenaa naga xishoonaya, oo Mariixaanaa naga xishoonaya, oo Raxweynaa naga xishoonaysa, oo Diraa naga xishoonaysa, oo Hawiyaha kalea naga xishoonaya. Abgaal bisa ku dhahay 15 cod ma helino. War 12 cod oo Calimaad helay goormaan sheegi jirnay? War 14 oo Cismacaatu awriya Mususuda helay goormaan sheegi jirnay? Goormaan sheegi jirnay? Ku mashquuli jirnay, waaba ka nixi jirnay markay jabaan. Waa noo digasho, Iyo baashaal. Sidaa awgeed, walaalayaal, faraskeenu hana qaado. Waxaan goyna aan goobanno, waxaan goyna aan Soomaali ka dhex goobanno, waxaan goyna aan Soomaali haddii Ilahay ka dhex raadsano. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho Xasan, ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa noo sheegaya in haddii Ilaahay ku roon yahay, isagaa noo sheegaya in haddii Ilaahay ku roon yahay siyaasaddu aysan ahayn haddii Ilaahay ku roon yahay charity, oo ay tahay siyaasaddu wax la kasbado oo laga shaqaysto oo macno leh, oo haddii Ilaahay ku roon yahay afkiisuu nagu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud.
Hal ceebay qabtaa siyaasadda. Siyaasadda hal ceebay qabtaa.
Ceebtee waay?
Siyaasadda laysma siiyo. There is no charity in
Very good. Intaas qof amaa leeyahay.
Siyaasadda waxaad ka tacbataad leedahay.
Waxaad ka tacbataad leedahay. Intaasaan fahmi laana. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan u qoro dadka Habargidir. Annaka cayrka nabarkaan leenahay wuxuu yahay, waxa cayr siyaasadda ku matala waa ganacsato. Siyaasigu hadduu ganacsato yahay, ninka ganacsadaha ah haddii warshadiisu condom ay samayso, condom qofka ka tuur rabaa. Laakiin inaad u timaadidoo dhahda condomkaagu ma fiicna, condomkaaga waa gaaban yahay, condom xaniyuhu ku dhiga, ma ogola. Ninka ganacsadaha ah hadduu tambooni iibiyo, tambooniga wuxuu rabaa in cid ka gadanaysuu rabaa. Hadduu iibiyo haddii Ilay ku xafaayad, cid ka iibsatou rabaa. Ninka ganacsadaha hadduu qamri iibiyo, cid ka iibsatou rabaa. Nooxay ma u baahna ammaan, commission iyo faa'iido iyo waxbu u raadiyaa. Sidaa awgeed Saleebaanka waxay nooga fiican yihiin hadda, inkastoo kusoo beeran kuwa ganacsataa, ganacsi kama shaqay jirin. Siyaasadda hogaaminteeda Habargidiri ganacsataha laga saaro. Waxaan aaminsan u maleeyaa Odowa inuusan ganacsado ahayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ganacsado maahan, Rooble ganacsado maahan. Ayakana waxaa laga rabaa dadkooda inay usoo noqdaan oo dadkooda la hadlaan. Labo, dadka Habargidiroo imaanaya maalinka doorashada issoo sharaxaya, war walaal, waxaas ceeb waay, war waxaas waa ceeb. Ha isa soo sharaxin maalinka doorashada. Waxay ka dhigan tahay inaad waxba oqonba. Fiiri, geel nin dhaqay oo u dhintay oo u dhibtoodaa leh. Dadku ma geelay ka liitaan? Maalinka doorashada iska soo istaagaysaa, musharaxaan ahay maalinka doorashada, sax maahan. Wargeelaa la dhaqaa oo la xifdiyaa oo loo dhibtoodaa, maalinka doorashada la gaar inaad iska soo istaagtid, maxaan kugu garanaynaa? Maxaan kugu aaminaynaa? Xaggee jiri jirtay? Nin baa la su'aalay, xaggee jirtay? Magacaa? Faarax Cali Yuusuf. Haye, ma ciddaa ka tirsantay? Haa. Meeqaa jirta? 40 sano. Waa gartay. Il caddeeye ma joogto? Maya. Il madoobeeyana maya. Kii kalena maya. Diilin bamban maya. Waxaas dagaal ma joogin miya? Maya. Wixii Amxaarada ma joogto? Maya. Kii kale ma joogto? Maya. Waagi Yunuso? Maya. Waxaas dhan dagaalkaas ma gashay? Kama warqabo yiri. Waa gartay. Marka niyo, marka maxaa qaban jirtay? Mayse laba naagaan qabay. Ha, nin haddaan fahmay uu yiri, naaga ninkoodaa tahay. Bax naagaha meeshan waxaan uga hadlaynaa dan guudi, or naagaha aad. War walaalayaalo, fiiri, 60 sanaa jirtaa, 50 sanaa jirtaa, hal maraa yug soo leedahay madaxweynaha raba had leedahay. Xaggee jiri jirtay? Maxaa qaban jirtay? Dadku ma geelay ka liitaan? Maa soo dhaqdid intay dhiban yihiin? Dhibka maa la wadaagtid? Fiiri, ma dheefaad la wadaagaysaa? Marka shaqaad soo doonatay, marka dee shaqaad rabtaa, ganacsataa tahay. Sidaa awood, walaalayaal, dekedeenna Hobyo ma socoto. Ninkii waday waa la buriyey, kii shaqada waday Indonesia la geeyey. War dowladnimadu waa halis, walaalayaal. Mar aan meesha kore, mar aanba kufne, meesha kore mar aan aadno. Nimanka odayaalka, qofka bini aadanka waxa aasiisa markuu garan waayo waa la tusiyaa waxay ahaayeen. Abgaal waa fahmi waayeen waxa la siiyey oo la siiyey oo la siiyey. Afartooda iskale odagaasaa u jooga shacal wajiisa. Cumar bin Khadaab waaye, Xasan, Cusmaan bin Cafaan Muuse Soodu waaye radia Allahu canhu, Calina waa kan kale, Xasanna waa bahalka. Fiir, Nabi Maxamed inuu ku tilmaamaa ka soo dhow. Munaafiqnimadii inta ka badatay, wax kasta ka badatay. Horta midaan kuu sheegaa, laba arrinba waa inaa ogaataa. Laba guruub, guruubkii Sacuudiga ka yimid 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii oo Sacuudigu soo tababareen oo nimanka Alitixaadkii waxa sheegtaa Baadiye jaahiliina oo murakabiin oo diin aqoon oo meeshaas inta la geeyey alaab la isku duway oo axaadiis iyo wax uun la isku duway oo la isku soo adkeeyey, qaar la kala saaray, aad mooddo inay hadda nabiga ka soo degeen, la isugu duway, Carabu soo dirsatay, ujeeddadu ay ahayd in influence lagu sameeyo Islaamka, lagu dhibaateeya. Horta ahayeen hal luuqadayna leeyihiin, liannahu uu ku leeyahay marka hore markuu la hadlayo limusaalaxati mukhaalafaat alumuur walmajmuucat alcuduur. Waxa Soomaali, aniga Soomaaliyan ahay, fiiri, waa khaa'in. Nin haddaa aragtid Alitixaada ama aqwaanka ama waxaana oo markuu kula hadlayo af Carabi ku daray, daciif reer baadiyaa oo ku qiyaamayo waay. Qolo kalaa jirta, abuu reer baadiyaa oo magaalo soo galay oo luqadda Ingiriiska bartay 5 sano Maraykan ama Yurub ama Ingiriis 15 sano jira soo noqday. Constituencyga electionka macnaha loola dan leeyahay priority-ga waxaa la doonayaa estimationku ku leeyahay muxuu ka hadlay, ma haayo wuxuu ku hadla, ma haayo. Labadaas nooca, labadaas qoloba waa khaa'imin. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ahu inuu af Soomaali kugu dawey karo, af Soomaalina kugu dherji karo. Labadaas gruuba fiiri. Qofka wuxuu rabaa inuu aqoon-yahan waa ku leeyahay, maantoo dhan waa hadlaa, 80% hadalku ku hadlaya Ingiriis waayo. Maxaa yeelay ma hayo wuxuu saxu kuu sheego. Kan Carabigana muxuu ku leeyahay? Hadda Sheekh Alwajiisa la warsanaa. Waxaa jirta haddii qaacidaa jirta, qaacido limusطalaxat alumuur la dhahayo, oo haddii Ilaahay kurinaya Sheekh Nawawi bin Caduur Alsumaxi waa oday Carabiya xarif hayo, waa hortagi daalimiin waay, munaafiqiin waay. Waxaa la rabaa, walaalayaal, uswada usuud alxumur ah in walaala lagu mukhaalafeeyo bilumuurati alxusni, bilxusni alkhuluqin, oo laga doonayay in lagu wada hadlo bilmucaamalati alijtimaac ayaa la doonaya, walaalayaal. Hay, maxay tahay? Tuug tuug dhalay waay, khaayna. Yaa ku xiga? Ma taqaan? Mid kalea ku xiga. The priority political laga doonayo disadvantage-ka oo la rabo in lagu dismantle gareeyo, ujeeddadu ayadoo ay tahay si lagu concentrate gareeyo concentratedka. Fiil fiil, waa tuugo waay, macnaha ma hay hadal ku sheego, waa macsilow war ilmood laha. Ma maqasheen? Nin baa naag u yimid, "Abaay macnaha waxaan kaa rabi lahaa." Haye, war waxay tiri, "Maxaa rabtaa?" Inaad naga daada walaala gacliso. War maxaa rabtaa? Sheeg. War maldaya way haytaabani, maxaa rabtaa? Waxaasaan rabaa dhe, aan ku siiye ama aan kuu diidiye. Anaada naga daa baasha de, aan ugu adkaynine. Macsilow way tiri, war caruur laha, macsilow war ciyaaleeduu leeyahay tiri. War cardhe, waxaasaan kaa rabaa, aniga igu soo dhawaanine in aad geedkaasaan rabaa magacaas le inaan adii Ilaahay kureen alaab dhigto ma dhihi karo. Markaasay tiri, "Macsilow war caruur caruureed lahaa." Gabadhaas waa fahamtay macsilow inuu caruur leeyahay. Waxaan fahmi la'nahay, anigu waa fahamsanahay, 90-ka aan waxba garan ee Jamaala kicina laleeyahay iyo dadka wax garanaya. Ceydiid kiciyow ahaa, Cabdullahi Yusuf kiciyow ahaa, Ismaacaadka kiciyow ahaa, Shabeel kiciyow ahaa, Galaal kiciyow ahaa, Cabdullaahi Ciise kiciyow ahaa. Fiiri hogaamiyaalka, Deni waa kiciye. Kiciye haddaa maqashid iyo shacbu baraarujina, Nabi Maxamed waxaa lahada shacbu kicina lahaa, waa hogaamiye, dadku ka bedelan yahay. Adiga sidaa awgeed waa inaad noqoto qof dadka ka bedelan, kan la kicinayo dhegweynka ha noqonin. Waa inaad kala garataa sababta Xasan Sheekh Maxamuud u xushay ninkaas qaa'inka waa Maxaradu u iftoonay, sababta dowladdii looga dhigay dowlad Malabaniya, sababta loo ogolaaday in la maalgeliyo qabiilaadna kor in loo qaado, qabiilaadna hoos loo dhigo. War taraafikada asagaa jooga, war Olombikada asagaa jooga, kubadda koleyga asagaa jooga, war kubadda cagta asagaa jooga, xiriirka kubadda caalamiga asagaa jooga, orodada asagaa jooga, tiyaatarka asagaa jooga, minishibiyada asagaa jooga. Waxaas waa maxay? Soomaaliya nabad waaye, Soomaaliya nabaday ahayd Siyaad Bar markuu joogay. Waxaa lagu kala tegay cadaalad xumo waaye, waa musuq maasuq iyo iskorfuulid, waa wiilkaygii gabadhayda ha ii qabteen, waa intaa wax laga wada hadlayo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, walaalayaal, dictator ka hortaguu leeyahay waa masiibo.
Dictatorku qolada ugu horeyso ku habsanaya annaka Habargidir waayo. Sidaa awgeed waa in aan Soomaali ka dhex galnaa, Soomaalina saaki aan qayb ka noqonaa. Roolkeeniyaa la joogaa, waa inaan Soomaali badbaadina haddaan Habargidirna. War Soomaali aan badbaadino oo annaku aan is badbaadino oo daciifka aan ka badbaadino oo 80 jirka aan naxariista aan ka badbaadino, wiilkiisa iyo isaga iyo gabadhiisa meel kasta taagan. Walaalaha Raxweyn, waxaan rabaa mar labaad inaan dhaho: Allah yaa raxman raaximiin, Allaha idiin naxariisto, Allaha idiin naxariisto. Waa laiskiin nacsiiyey, waa laisku keen diray, ma helaysaan. Fiiri sideeda alla midaan ku sheegaa, maamulkii Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale lama dumiyo. Waxay maamulkaasu maamulkii kacaanku kale u ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Maamulka kacaanka marka la dumiyo, haddaan si fiican looga wareejin, guryaha la bilaqaysta. Hadda waxaa marka Baydhaba ka dhaca soo ma arkin? Qabiil Hariin la yidhaah ayaa waxaa loo qaatay sidii Mareexaankii. Xasan Sheekh Maxamuud meesha u socda meeshaas waay, bartuu u socda bartaas waay, meeshaasousan noola gaarin. Kolley ciddiisu garan mayse. Annaka Habargeer aan iska badbaadino, wiikaan waa awoodnaa, qabiil baawar lahanaaye. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, siyaasaddu jaarate maahan, waqtigeediyaa la joogaa. Qof kastoo Habargeera ha sheergareeyo, meel ha gaarsiiyo, ha ka fikiro. Wallaahi bilaahi tullaahi, qolo Soomaalidoo necbay lama arka. Aniga keliya waxaan necabahay munaafiqiin iyo guruub dulmi isku raaca, kuwaasoo wakti qaaliyaho adiga aad leedahay dhumiya, wakti qaaliyaho adiga aad leedahay dhumiya, wakti qaaliyaho adiga aad leedahay dhumiya. Gabadhayda halkaan hala geeyo midka qaba, gabadhayda midka qaba halkaan hala geeyo, gabadhayda wiilku qaba halkaan hala geeyo, safaaradaha anigaa iskale, madaxweynaha anigaa iskale. Oo Soomaali maxaan kula dirin haddaan Habargidirna? Soomaali aan raali gelino, Habargidiri Soomaali aan ka raali gelino, annakoo ra-iisul wasaaraha iyo annakoo wax kala haysan. Madaxweyne Cabdiqaasi yaa caynaya, Abgaala wada caynaya oo wallahi billah subax kasta wuxuu la safiir waay ninkaan leeyahay Cali Jeelle. Adduunka Xasan u necbaa, Xasan Cali Jeelle ma arkin, laakiin Cabdiraxmaan iyo Koofi iyo Rooblow arkaa, Odawaayow arkaa, Cabdikariim Guleedow arkaa. War ninkaan waana dulmiyey, ilma adeerayaalow, dulmiga ouna dulmiyey. Gobtii gob haddii la dulmiyo waa aarsataa, aan ka aarsano. Gob haddii la dulmiyo waa dabaaqdaa, owliya carootaa, mar bay haraati ridaa. Gobaa nahay, gob waa si ilmahanaga ay u sheekeeyaanna 15-kii cod aan iska tirno, si ilmahanaga ay u sheekeeyaanna 15-kii cod aan iska tirno, aan ka tirno dadka Soomaaliyeed waxaan ku samaynay, aan noqono dad xilliga adag wax kastoo adag bedela. Waa xilligeennii. Ma garanayan walaalaha Raxweyn siday 60 xildhibaan ku heleen, inay Habargeer sabab u ahayd ma garanayaan. Laakiin waxaan rabaa mar labaad inaan dhahno, aan qayb ka noqono, aan diidno meel kasta. Dibad waa noo diiday, Muqdisho waa naga saaray, dadkanagii waa barakiciyey, Koonfur Galbeedna waa naga saaraa, Cadalana waa dhisaa. Mar maxaa kuu haray intaa ka badan kuu sheegaa? Cadalo waa dhisaa, dekada uu dhisaa, wixii Soomaaliya hub ay lahayd ma Abgaala dowladda loo dhisay, baalootadii timaada kaarana loo gudbinaa. Maxay tahay waxaas? Helicopterada Abgaala wada wata. War waxaa sax maahan. Taliyaha ciidanka waa asaga. Xataa Siyaad Barre xilligii dambe uu sameeyey ma la samey karin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, siyaasadda iyo hogaaminta aan kala baranno. Siyaasadda maqashadu waa laysjaraa. Siyaasadda waa waxa Maraykan iyo Iiraan ka dhexeeya. Gacalaa naga dhexaysay annaga, ehelka gacalaa ka dhexaysa, gacalaan wax ku siinay, gacalaan wax kula goobnay, gacalaan ku faraxnay, gacalaan u dabaaldegnay, gacalaan 2 sano ku taageeraynay, gacalaan wiilasheena ugu dhammaaday dhul Abgaal, gacalaan heese u qaadnay, gacalaan wax kasta ku samaynay. Maxaa gacalaha nolo kugu bedelay? Nac, jirnac, gaabin, dil, sumcad dil, barakicin, ka oysiin, dablaceydii toogo, kan toogo. Fiiri, laba nin laba dhacdaan kuu sheegay haddaa iga jawaabtid. Cabdixakiin 500 oo xabaa lagu dhuftay, waa xilligii Farmaajo. Ninkii ku dhuftay Xasan waa dallacsiiyey, dablacidiidna hal xabo riday, Xasanna waa toogtay. Intaa haddaad iga jawaabtid, it's enough, wax kale uma baahnid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Miranaayo waa la degan yahay, dabdamiskana waa artay wixii ku dhacay. Maxkamadii gobolka, ra-iisul wasaare anoo ahan madaxweyne ka dhigay, maxkamadda gobolka iga qaaday. Hal safaaradaa la haystay Habargeer ugu ficeen China, Dhulbahantuu siiyey, madaxtooyadana waa ka bixiyey.
War ninkaan waa nala diriiray, far aan kugu qorano ma aqaan. Walaalayaal, in gobonimada loo dagaalo laguma dulloobo. Anaa idiin sheegaya, ma lagu dulloobo.